Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Maanta waa ciyaartii ugu dambeysay ee la ciyaaraya koobka adduunka. Garoonka iga dambeeya dabcan waxaa u soconaa garoonka Lusail Stadium ee ka dhaceyso ciyaarta Argentina iyo France. Marka insha Allah qofka guuleysan doono predictionkaaga commentiga kusoo qora is leedahay ciyaarta meeqay ku dhammaan doontaa ama kooxdee taageersan tahay. Insha Allah haddii aad tahay markii ugu horeysa aan soo booqodna, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku siis video like gareeda umasan tahay. Garoonkaa tagi doonaa, waxyaabahan kala soo kalana ciyaarta dhexdeeda insha Allah ayaa idiin soo dabin doonaa, aad la socona. Marka insha Allah yalla. Asxaabta, saad aragtaan waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan aad ka hesheen. Sidoo kale Argentina ayaa guuleysatay. Saan dhihi kara intaan ciyaar daawanayay weliba World Cup waxay tahay ciyaartii ugu adkeed. 3-3 comeback culus ay sameeyeen Faransiiska. Waxaan islahaa way guuleysanayaan, even ay iska cuneen jaansiyo aad u wanaagsan last minute, balse rigooro waa nasiib. Inkastoo boorteeri Argentine rigoorada aad ugu wanaagsan yahay, laakiin maxaan sameynaa, ciyaartooydii ayaa cuntay. Marka dhib ma lahan, kolley way u qalmeen inay guuleystaan, ilaa maadaama ooba comeback ba hadday sameynayaan Faransiiska mar hore inay waxay ahayd ciyaarta naga soo gabagabeeyaan. Waxaa islaa maadaama comeback sameeyeen ayagaa guuleysan doono, laakiin Argentina guuleysatay. Waxaa leeyahay hambalyo Argentina.
Lionel Messi, Ronaldo waa ka tagay khalaas oo markaan yacni say ila tahay dee, maadaama anaga koob adduun aan qaadin, haddii intaas uu sii ciyaaro Ronaldo sanadkaas oo soo socda oo 4 san kadib lasoo socto oo la qabanayo ayaa arkaynaa haddii ay wax isbedelin. Marka World Cupkan, maasha Allah, si wanaagsan ayuu qurux badan noogu dhameeyey. Dalka Qatarna aad uu u mahadsan yahay sida quruxda badan oo u dhameeyey oo u soo abaabulay koobkan. Waxay noqonaysaa koob taariikh ah, si wanaagsan noogu dhammaaday. Intuusan bilaaban carqalado badan ayay kala kulantay dalka Qatar, laakiin akhiiran Ilaahay uu ku guulaysiiyey. Maanta caawa u dambaysay, alxamdulilah, Allihii nabad noogu dhameeyey. Annagana waxaan rajaynaynaa in waddooyinkii meelihii xirxirnaa la furo, magaaladeena sideeda aynu kusoo laabato. Inkastoo sanadka cusub markuu dhammaado haddana Asian Gameka, haddana koobka oo Aasiya la qabanayo, balse kaas sidoo oo koobka adduunka oo kale ma aha. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna, nabad ahaada.